Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona musharaxnimada Farmaajo iyo Siciid Deni oo halis lama filaan ah soo wajahday, Farmaajo oo gebi ahaanba kursiga Fahad Yaasiin meel iska dhigay iyo kursiga ergada Soomaali weyn soo dooratay iyo lixda xildhibaan ee kusoo baxday ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Musharaxnimada Farmaajo iyo Siciid Deni ayaa halis lama filaan ah ay soo wajahday. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna taasi ay saameyn ee ku noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay isku heebe yihiin. Cabdirashiid Janan ku dhawaaqistiisa inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay ka dhigan tahay in ay haatan mowqif cusub ay soo baxayso. Cabdirashiid Janan haddii uu ku guuleysto guddoomiyaha baarlamaanka uu haatan isku soo sharaxay, gebi ahaanba beesha Daarood ayaa meesha ka bixi doonto, iyadoo sidoo kale Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay ku tartami doonaan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siciid Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa jahwareer cusub soo galay, iyadoona taasi u muuqanayso in doorashada gebi ahaanba ay ka quusan doonaan, maadaama haatan xilka guddoomiyaha baarlamaanka nin ay isku beel yihiin oo isku soo sharaxay. Lama oga go'aamada iyo sidoo kale sida ay wax uga bedeli doonaan beesha Daarood oo maalmihii ugu dambeeyey haysatay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni labadaba waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka doonaya inay sanadkan ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta la saadaalinaya inay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha dalka ayaa haddana waxa u muuqanaya in culeysyo siyaasadeed oo adag mar kale dalka uu geli doono. Beesha Daarood ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonto mowqifka Cabdirashiid Xidig, maadaama Cabdirashiid Xidig oo Jubbaland laga soo doortay uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Musharaxnimada Cabdirashiid Xidig ayaa waxaa la sheegayaa inuu bushgareynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda midowda musharaxiinta. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in tallaabo kasta ay saameyn ay yeelan karto, laakiinse haatan Farmaajo ayaa niyajab ka muujinaya wax weliba oo soo kordhay. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gebi ahaanba meel iska dhigay kursiga Fahad Yaasiin, maadaama culays cusub uu soo wajahay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa in durbaba uu saameyn uu ku yeeshay Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii ugu dambeeyey doonayay in kursigiisa laga fuqo ayaa haatan waxa u muuqanaya inuu quus uu ka taagan yahay, maadaama Farmaajo uu si cad ugu sheegay inuusan waxba u qaban karin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo haatan tiisa ay haysato ayaa la yaab ku noqotay hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin, kadib markii uu sheegay in Fahad Yaasiin uu si weyn ugu amartaagleynayo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Laakiin warar hoose oo aan ka helayna xafiiska Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu gebi ahaanbu isaga baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in xitaa kursigaasi uu ka tegayo, islamarkaana uu dib ugu laabanayo wadanka Qatar, sida wararka ay sheegayaan. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan go'aamadani iyo sidoo kale tallaabooyinkan ay qaadayso kooxda Villa Soomaaliya in saameyn badan durbaba ay ku dhex yeelanayso. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa go'aan lama filaan ah Fahad Yaasiin ka qaatay, iyadoo Cabdiraxmaan Dheere lagu wado in loo magacaabo la taliyaha amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa in khilaafka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya soo kala dhex galay uu faa'iido weyn uu ku qabi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u doonaya in khilaafkan uu ka faa'iideysto, maadaama Farmaajo haatan uu keligiisa uu meel cad uu soo istaagay. Siyaasiyiin aqoon-yahano ayaana si weyn ula socda xaalka siyaasadeed ee dalka. Khilaafka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa waxa uu soo ifafaala baxay kadib markii xaalka maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn uu sii adkaanayay. Dhanka kalena, kursiga ergada Soomaali weyn ee dooratay iyo lixda xildhibaan ee kusoo baxday Ergada uu Fahad Yaasiin la tegay Beledweyne ayaa waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo dhan isugu jira, laguna doortay xildhibaannimada. Taasi ayaana waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. 20-kii Februaayo 2022 waxaa magaalada Beledweyne ka degay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, isagoona diyaaradda magaalada Muqdisho ugu qaaday ergo uu doonayay in uu u doorto kursiga beeshiisa ee Hob 086. Magaalada oo ku jirto murugadii qaraxii weynaa ee ka dhacay ayna ku dhinteen dad aada u fara badan ayaa loo xiray doorashada iyo kursiga uu soo qaadanayay la taliyaha Farmaajo, waxaana bandow la geliyey dadweynaha Beledweyne. Doorashada kursiga Hob 086 waxaa la qabtay iyadoo uu go-aan ku hakiyeen uu ka soo baxay guddiga doorashooyinka FIID, waxaana Fahad la socday dad fara badan oo lagu yiqiin inay ka mid yihiin taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol ee loo yaqaano CBB da. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ergada uu watay Fahad Daahir Axmed aysan ahayn ergada beesha iskale kursiga, balse uu ku boobayay taageerayaashiisa kooxda. Waxaana sidoo kale jiray arrimo ku aadan ay soo sheegeen beesha reer oo Xasan oo caddeeyey inaysan ku qanacsaneen gebi ahaanba doorashadaasi. In uu Fahad uu qaato kursiga beesha ergo aan ahayn beesha lahay kursigaasi, inkastoo qaarkood ay ku jireen, waxaa ergo kasta la siiyey lacag dhan 2000. Waxaana kasii daran in ergada iyada kale ay doorteen shan kursi oo kuwaasi oo kooxda Farmaajo kusoo saaratay magaalada Beledweyne isla maalintaasi. Xildhibaanada kusoo baxay ergadaasi Soomaali weyn ee Fahad Yaasiin watay waxay kala yihiin Xiis Xasan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka; Maxamed Bare Fiyoore waxuu kusoo baxay kursiga Hob 008, waxaa doortay ergada Fahad Yaasiin, iyadoo si deg deg ah kooxda Farmaajo ee doorashadiisa u dadejisay ergada uu ku heli karaana ay ahayd mid si weyn loo hadalhayay. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, Cabdifitaax Qaasin Maxamuud, Cabdikariin Cumar Xuseen, dhammaanba shakhsiyaadkaasi waxay ahaayeen shakhsiyaad ku soo baxay doorashadii ka dhacday Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa durbaba u boobaya shakhsi kasta oo doorashada uu doonayay, hase ahaatee xaalka hadda waa uu ku xun yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Doorashadii ka dhacday Beledweyne waxay ahayd caqabad si weyn saameyn ugu yeelatay kooxda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lix kursi ayaanan beesha iska leh aana dooran, taasi oo lama filaan noqotay, qof walba ayaana hadal haysaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa taageeranimadiisa cad u muujinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si cad u taageeraya xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona si cad u sheegay in go-aankiisa uu waxba uu ka bedeli doonin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa horey uga tirsanaa tiimka Farmaajo, balse tani waxay u muuqanaysaa in ay weji kale ay yeelanayso sheekada doorashada Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa haatan waxaa la sheegayaa in uu si cad uu garab istaagayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.